الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, waxaan sii wadi doonaa mawaadiicdii aan ku jirnay. Waxaan ku jirnay waxaa daruuri ah oo diinta islaamku ilaalisay, in la ilaaliyana ay daruuri tahay, annasl. Waxyaabaha nasliga Ilaahay uu ku ilaaliyey waxaa ka mid ah nasligaas iyo tarankaas gurigii samayn lahaa in la dhiso si shareecada islaamka ku qotonto wanaagsanna loo dhiso iyo Ilaahay amray oo sharciyeeyey. Haddii gurigii la dhisay, awlaad baa imaanaysa. Awlaadda inaan faraha laga qaadin ee cinaayo iyo tarbiyo iyo hagaajin iyo xuquuq badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Waxyaabaha Ilaahay nasliga ku xifdiyey waxaa ka mid ah annahu subxaanahu wa tacaala xarama alictidaa'a cala alcird. Cirdigii in lagu xadgudbo Ilaahay waa xarimay. Cirdiguna waa alcifa, waa dhowrsanaanta, waa mowdicu dami walmadxi min ashaksi. Meesha qofka laga caayo lagana ammaano waa cirdigaas wey, waa sharafta qofka, waa dadnimada qofka, waa shakhsiyadda qofka. Midda ayada Ilaahay in lagu xadgudbo oo qofkii cirdigiisi lagu xadgudbo Ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha nasliga Ilaahay ku dhowray bay ka mid tahay. Suu Ilaahay u xarimay, ictiduhu laba nooc buu noqon karaa. Cirdiga lagu xadgudbayo in la qadfo cirdigii qofka oo qofkii zine lagu gano, qofka waxba looma reebanin, sharaftiisii meeshii u dambaysaa la taabtay oo lagu dhacay. Iyo in cirdigii lagu xadgudbo oo loo dhaco, la zinaysto. Qofku hadduu zinaysto cirdigiisii buu waabi'iyey, sharaftiisii waa u dhammaatay qofkaasi. Labadaas siyood baa cirdiga xadgudubkiisa uu ku imaadaa. Qadafka Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaaraan buu ka dhigay. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi? Waladiina yarmuuna almuxsanaat waladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadata abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Haweenka muxsanaadka ah ee dhowrsoona cafiifaadka ah, kuwa qadfaya, ganaya, zine ku ganaya, zinadii qofka ku sheegiddii qofka zine lagu sheegay inuu zaani yahay lagu sheegay, Ilaahay wuxuu ka cabiray ramyi, toogashuu Ilaahay ka cabiray. Maxaa yeele qofku wuu zinaystay oo waa zaani markaad tiraahdo, meeshaad toogatay waa cirdigiisa. Qofka cirdigiisa haddaad baabi'isayna waxaad u reebatayba ma laha, ka'annamaa adoo toogtay oo naftiisi qur jaray yay la mid tahay. Saas daraaddeed qadaf iyo ramyi ayuu Ilaahay ka cabiray subxana wa tacaala. Haweenkii muxsanaadka cafiifaadka ahaa bay zine ku sheegayan. Ragga haddii lagu sheegana waa la mid. Labadan aslanba lamaanayaasha oo dakarka iyo unhaha ah, shareecadu islaamka marna raggay khitaabka ku ridaa oo haweenkiibaa meesha iska fansaaran oo ku jira meesha, marna haweenkaa khitaabka lagu ridaa, raggii baa ku jira. Ninkii haddii la qadfana waa la mid. Iyagoon afar markhaati ah haysanin bay zine ku sheegeen ay ku ganeen.
Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Dembiga gelay inuu Ilaahay weyn yahay buu Ilahay aayadda ku sheegay. Kow wuxuu ku sheegay qofkaa in la mariyo ciqaab adag, 80 jeedal in lagu dhufto xidhiidha oo la garaaco ayuu Ilahay amray subxaanahu wa tacaala. Bacdigeed Ilahay wuxuu sheegay qofka asagaa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, intuu nool yahayna markhaati dambana ha ka aqbalin Ilahay subxana wa tacala. Markhaati ma galo ninka, waa u dhammaatay. Inuu toobad keeno aayadda ku xigta ay caddaynaysa mooye. Intuu hawshii ayada uusan ka toobad keenin ama camalkii asagaha iyo hawlihii ayagaha uu ku jiro, qof markhaati gala ma ah. Haddana Ilahay wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa faasiqiin kuwaas, khaarijuun can taacati illaah, Ilahay taacadiisii bay ka baxeen. Laakiin ninkii toobad keeno min bacdi dalika wa aslax, markaa bacdigeed ninkii toobad keeno camalkiisa hagaajiyo, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka aayadaha suuratu Nuur uu ku yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati lucinuu fi اdunya walaakhira walahum cadaabun cadiim. Kuwa haweenka yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat, haweenka muxsanaadka dhowrsoon ee qalbigooda uu fayow yahay, qalbigooda uu saliim yahay, zine iyo howlahaas iyo waxaas aysan ku jirin, ismoog dar Ilaahay u nool, zine qalbigooda ay ku soo dhacaynin, cafiifaadka kuwa ganayo zinada ku gabaya, lucunuu fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba lacnad baa lagu riday ba Ilahi subxana wa tacala. Waa malcuuniin, cadaab darana way leeyihin ba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ummana Caaisha lagu iftirooday, ifki baa lagu sameeyey, been abuurad. Waa gurigii nabiga, waa zawjadii rasuulka, waa miduu jeclaa, ku jeclaana uu dhalay. Ilahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa been abuuradka la imaaday, buhtaanka iyo ifkiga weyn sameeyey, waa jamaaca idinka mu'miniinta idinka mida. Ilahay wuxuu laa taxsabuuhu shara lakum, arrintaas shar inay inii tahay ha u malaynina. Abaabakar iyo gurigiisa waa lala hadlaya. Abaabakar oo gabadha dhalay, hooyadii gabadha dhashay, Caaisha umulmu'miniin weeye dadka lala hadlahayo. Laleeyahay arrintaas shar inay idiin tahay ha u qaadanina, bal huwa khayru lakum, khayr bay idiin tahay. Khayr bay in qofka muslimka ah haddii wuxuusan ahayn lagu sheego inuu murgaba maaha. Maxaa yeele qofkii ku sheegayna Ilahay agtii dembi weyn buu ka galay, asagiina hadduu sabro oo shareecada islaamka ku gaabsado siday farayso, ajri weyn buu ka helaya. Bal huwa khayru lakum. Khayrka muna Caaisha ay meeshaa ka heshay muxuu ahaa? Ilahay horta waa beri yeelay inay nadiiftuu Ilahay caddeey, cafiifa ay tahay. Mid labaad, Ilahay waa karaameeyey, qur-aan buu Ilahay ku soo dejiyey arrintaa ayada sha'nigeeda, qur-aan ayadii ka hadlahaya iyo been abuuridka lagu sameeyey. Dhowr iyo toban aayadood oo ilaa yowm alqiyama la akhrin doono yuu sha'nigeeda Ilahay ku soo dejiyey. Aad buu Ilahay u karaameeyey sha'nigeeda. Waa waxay islahayd, waxay tihi ayadu laftirkeeda, waxaan islahaa inuu Ilahay beri yeeli doono, horta waan ogaa, laakiin nabiga riye iyo wax la tusi doonaa oo la fayoobayn doonaa qalbigiisoo la ogeysiin doonaa baan islahaa bay. Qur-aan la akhrin doono kitaabka Ilaahay mastuur ku ah yaa sha'nigeeda Ilaahay ku soo dejinaya, marnaba isma dhihin bay tiri. Waa karaamay Ilahay subxana wa tacaala, aad buu u karaamay Ibnu Caaisha, ma garanaysa. Ilahay ajir badanna been abuuradkiibuu ka siiyey. Waa ta saddexaade, wafara laha alajra fi lifki, ajir badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Muuminiintina Ilaahay wuxuu u soo dejiyey waxay kuwaana qaataan. Aad buu Ilahay aayadaha uga waariyey dadkii muminiinta arrinta ayada, wax lagu cibro qaato oo qof muslima uusan ku dhiiranin inay tahay hawshan ayada ee qadafka ah yaa Ilahay caddeeyey. Munaafiqiintana Ilahay waa ka aragutay subxaanahu wa tacaala. Marka khayr buu u ahaa. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi ba Ilahi subxana wa tacala. Nin kastoo ifkigaa ka qayb galay, intuu arrintaas dhex galay in la ego qadarkeedii oo dembi ah buu leeyahay. Arrinta badankeed ninka dhabarka u ritay ee arrintan faafiyey ee u kaba gashaday waa ra'su lmunaafiqiin Ibnu Saluul. Ninka asagana Ilaahay cadaab weyn buu agtiisa ka lehay Ilahi subxana wa tacala. Saa daraaddeed wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim baa Ilahi subxana wa tacaala. Hawshaa inay fudayd taad moodayseen, Ilahay agtiina waa ka weyn tahay. Ninka dadka xamanaya ee ku xamanaya weliba gogoldhaafka iyo zinadii iyo waxyaabahan loo baahnayn ku xamanaya, hawshaa way u sahlan tahay, way la macaan tahay. Qofka walaalkiisa muminka inuu dhaawaco waa jecel yahay, laakiin Ilaahay arrintaa iyadaa ma sahlan uu leeyahay. Taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilahay agtii arrintaa way ka weyn tahay.
Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiinan baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa dadka mu'miniinta ah, rag iyo haweenba dhibaya, waxaynay kasbanin oy beri ka yihiin, ku ganayo, ku dhibaya, kuwa ayaga ah waxay xumbaarsadeen oo dhabarka u riteen, waxay qaateen nin walaba yowma alqiyaama wixii dembi ah ogolay isagoo siduu imaanaya, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Marka waxay dhabarka u riteen, qaateen buhtaanan, been abuurad, waa dembi la galka u foolxun, wa isman mubiinan, dembi cad bay qaateen ba Ilahay subxana wa tacala u yidhi. Sidaa daraaddeed waxaas Ilaahay waa xarimay, maadaama wax cirdigii tooganaya oo dhaawacaya oo ku xadgudbaya uu yahay qofka muslimka ah in lagu sheego xumo dhan, in lagu sheego xaraam wey. Weliba zinada haddee kuma jirta, iyadu waa cirdigii, cirdigii bay tooganaysa. Nabiga sala Allahu alay waslam ad garanaysa dardaarankiisa u dambeeyey, xajat lwadaac, xajkii ummadda u dardaarmay, muxuu yihi sala Allahu alayh wasalam? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Ina dimaa'akum amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu? Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna xaraam weeye buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waa xaraam qofka muslimka ah, waa xaraam kulligiiba, looma dhowaan karo. Meeluu ka bannaan yahay ma laha. Maalkiisaan bannaanayn, naftiisaan bannaanayn, cirdigiisaan bannaanayn, wax bannaanba ma aha. Ilaahay baa karaameeyey, xurmeeyey. Sida maalintiinan aan joognee yowma alxaji alakbar xurmo ay u leedahay, beledkan beledulxaraam ehe Makaa xurmo u leeyahay, bishan Dilxije ashhurulxurmka xurmo u leedahay, saasoo kalea Ilaahay u xurmeeyey. Markaasuu yidhi: Ilaahu ma gaadhsiiyey? Ilahu ka markhaati ahaw. Marka cirdigu xaraam wey. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Qof kastoo muslima muslimka kale waa ka xaraam. Waxaa xaraam ka ah dhiiggiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, maalkiisa. Inaad cirdigiisa u dhacdo oo tidhahdo qofka asaga qof dhowrsoon ma aha, ama aad wax ka sheegto, mar kastana beenaalaatay ogow. Haddaadan afar markhaati ah oo cuduula aad ka ahad ahayn oo ku caddayso qofkan inuu zinaysanayo xaaladdii ku dhex jiray mubaasharatan, haddaadan afartaa ka ahad ahayn, beenaalaad tahay. Saddex haddaad tihiin ood arkayseen, xataa haddaad sheegto beenaalaad tahay. Qof iskaba dhaaf, ma sheegi kartid waxaad aragtay, ma sheegi kartid. Waa kuu saxaabigii yidhi: Nabi Allow, nin haddii intuu gurigiisii naagtiisii nin ku fadhiya ugu imaado, see buu yeelahaya? Hadduu sheego waad qaraacaysaa, hadduu dilana waad dilaysaa, hadduu aamusana kulayl iyo dhibaatuu ku aamusay, wuxuu qalbiga ku hayn kara waxa ama fiirsan karaa ma aha. Xalku waa maxay? Nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad wax disho waan ku dilaynaa, haddaad wax disho waan ku dilaynaa. Waa beenaale qofku. Lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa faulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuun. Waxaad samayn adig ku jirtaa, laakiin inaad waxaad aragtay xataa indhahaad aad ku aragtay aad sheegto xataa ma bannaano, haddaad afar nin oo markhaati oo cuduula ka axad aad ahayn oo wada markhaati kacaya weliba, ma bannaano. Saasaa Ilahay u adkeeyo, Ilahay u dhowray hawsha ayada. Nabigu ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobadii waxaa laagayay iska jira markuu nabigu lahaa sala Allahu alayh wasalam, ka fogaada toddobada ayada, waa muhlikaad, qofkii galo waa ku filan yihiin, waa bi'inayan, waa halaagaya, aakhiradiisay baabi'inaya. Waxaa ka mid ahaa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, qadfu almuxsanaat alghaafilaat almu'mina, haweenka muxsanaadka ee dhowrsoon, cafiifaadka ah, zinaba hilmaansan oo khaadirkooda uusan ku jirin oo weysanaysatay la yidhaahdo. Maxaa haweenka Ilahay markii qadafka la joogo, haweenka maxaa Ilahay u cabiraya oo nabigu u caddaynaya oo xaggooda la xogsanaya? Ayagaa u nugul sharafta, ayagaa u nugul. Ragguna sidoo kale wey, oo waa isku mid, waa isku xugun. Sharafta inay ilaaliyaan, cirdiga inay ilaaliyaan, dhowrsanaanta iyo cifada inay ilaaliyaan, labada waa ku waajib. Laakiin haddana ceebtaas noocaasa, ceebtaas noocaas oo zinada ah waxay ku sii fool xun tahay oo u qaadan karin oo loo qaadan karin haweenaydii in lagu sheego. Iyadaa u nugul arrinta ayada. Saasaa Qur-aankuna u cabiray, nabiguna u cabiraya in badan sala Allahu alayh wasalam. Nabig wuxuu ley sala Allahu alay waslm fima habata canhu, xadiidka kulli waa wada sugan tahay: waman ramaa musliman bishayin yuriidu shaynahu bihi, qofkii nin muslima ku gano, wax ku gano, waxaase wuxuu rabaa inuu ku ceebeeyuu rabaa. Shaynku waxaa la yidhahdaa ceebta qofka astaanta ku noqonaysa.
Astaanta kutaallada ee weligii intuu nool yahay lagu sheego oon ka hadhaynin, ceebta noocaasa weeye shaymku. Qof muslima wuxuu ku ganay shay buu ku ganay, shaygaa wuxuu rabaa inuu ku ceebeeyo, astaanna oga dhigo iyo calaamo aan faaruqaynin. Ama zinadii wuu zinaysta, waa zaani ha dhaho qofkan asaga, ama wax kaloo ceeba ha ku sheego. Waxa inuu ku ceebeeyo qofka, ceebta ay la noolaato, weligii lagu xanto, weligii kii berigii ma aha la dhahuu rabaa markuu ku sheegay. Xabasahu llahu calaa jisri jahannam, jahannamo bundada dul marta waa siraadka eh, taasuu ilahay qofkaasi ku xabaasaya xataa yakhruja mima qaal, wuxuu sheegay ilaa uu ka baxo, mana ka bixi kara waqtigaas. Waqti waxaa weeye dembigii aad gashay waqti laisku maxkamadeeyo weye, waqtiga asagaa dembi dhaaf la kasbada ma ah. Marka arrintaasi, baaraka allahu fiikum, arrimo culculus weeye. Qadafku marka Ilaahay waa xarimay si cirdigii loo ilaaliyo oo cirdigii aana loogu xadgudbin. Wuxuu kaloo Ilahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala oo u xarimay alictidaa cala alcirdi ka mid ah azina, waxa zinada la yidhahdo. Maxaa yeeley waxay keenaysaa zinadu inay kulan aan Ilaahay bannaynin dhaco, ilmo aan muntasib daa naslin, abtirsan hayo oo nasli iyo abtir u saaxiiba ilmo aan ahayn meesha inuu dhasho. Nasligii la dhowray, abtirkan ayada adi aad ku joogto ee ilaa Nebi Aadam xidhiidhsan, abulbashar bini aadamka ninkii laga unkay, abtirkan asaga adig kaa bilaa ilaa Nebi Aadam tegaya, qiimo badan buu ku fadhiyaa, qiimo badan buu ku fadhiyaa. Nikaaxa abtirkaa sababayo Ilahay waa xurmeeyey. Xataa gaaladii isqabtay waxaa li nikaaxoodii yaan la faragashan. Ninay naag gaala oo isqabo, waan isqabnaal, hadday isla soo islaamaan, sideed isu nukaaxsateen iyo maxaad isku nukaaxsateen la odhan maayo. Wadajirkii iyo nikaaxii isqabidii ay sheeganayeen baa Ilaahay dhowraya si ilmihii gaalnimada ay ku dhaleen ay u noqdaan ilmo abtirsanay. Laakiin haddii zinadu ay faafto, waxaa faafaysa wicilada iyo garacyada faafaya, ilma aan abtir lahayn oo fawdo ah oo bulshada yacni maaragtay aad calaamo foolxun ugu ah, baraka la'aana faafaysa. Baaraka allahu fiikum. Zinada Ilahay markuu xarimahayena suu Ilaahay u qiimeeyey, balfeyre waxyaabihii ku xeernaa ama mu'adiyaadka ahaa ee ayada zinada gaadhsiinhayay ayuu Ilaahay soo xarimay horta hore. Walaa taqrabu zina baa Ilahay yidhi, haba u dhowaanina. U dhowaanshaheedu waase wax allaale wixii wasiila iyo dariica u noqon karo zinada Ilahay waa xarimay, hadduu ficil yahay, hadduu qowl yahay, hadduu ictiqaad yahay, wax allaale wixii zinada wasiilo u noqon karo xaraam. Zinada maxaa wasiilo u noqon kara? Waxyaabaha baraha bulshada lagu faafinayo ee muqriyaadka ah, dhallinyarada kabaha u gelinaya. Heer hadda waxaan joognaa meel xun baa joognaa. Waxyaabahan soo kordhay ee iclaamka ah ee jeebka naloo soo geliyey wax badan bay faafiyeen. Baaraka allahu fiikum. Ummaddii way sii qiimo dhacaysaa, way sii dhaqan dhacaysaa, islaamnimadii way ka sii fogaanaysaa, xumihii baa sii badanaya. Wax allaale wixii wasiilo u ah xaraam wey, baaraka allahu fiikum, oo zinada qofka ugu sababay. Waxyaabaha Ilaahay u xarimay wa min wasaa'ili zina, zinada wasaa'isheeda ka mid ah waxaa ka mid ah alkhalwa bilmar'a alajnabiya, naagta ajnabiyaga in lala khaali noqdo Ilahay waa xarimay. Khalwadu waa maxay? Waa maanaad meel cidlo ah aad keligeed la tagto, meel cidlo cid ida wehelisa aysan jirin, ama meel bannaanoo yani maaragtay biri ha ahaato, ama qol aad la gasho ha ahaato, ama guri aad kula noolaato ha ahaato, naag ajnabiya inaad la cidlaysato, meel keliga aad la tagto la joogto, xaraam. Laftirkeeda fitna, maxaa yeele wasiilata zina ayay noqon kartaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay fii ma habata canhu: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ila maca dii maxram. Nin yuusan la khaali noqon oo la cidlaysanin naag ilaa qof maxram iyada u ah inuu la jooga maahan. Nabig wuxuu ley sala allahu alayh wasalam fima habata canhu: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin laa taxilu lahu. Nini naag aan xalaal u ahayn yuu la cidlaysanin, faina shaytaana haaliثuhumaa. Hadduu la cidlayso shaytaan baa saddexaynayu nabig sala allah alayh wasalam, shaytaan baa saddexaynaya, ku darmanay, u qurxinayaa ayadiina, asagu u qurxinayaa, sheekadii buu u macaanaynayaa, waa ku dhiirinayaa. Naagtiina ninkii bay ku dhiiranaysaa, ninkiina naagtii buu ku dhiiranayaa. Xishoodkii iyo maamuustii yaa meesha ka baxaysa. Macsiyadii buu u fududaynaya, wax sahlanoo haddii laga toobad keeno oo istaafirullah haddii la dhaho Ilahay iska dhaaf ayuu uga dhigay, zinadii baa loo tilaabaya. Saa daraaddeed buu nabigu u xarimaya sala allahu alayh wasalam qofka inuu naag cidlo la tago, meel cidla uu la tago.
Saa daraaddeed wuxuu ley nabigu sala allahu alayh wasalam: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan idinka digayaa inaad naagaha u gashaan idinka ragga, naaga guri ku jira oo keligooda inaad u gashaan waan idinka digaya, waa idinka reebayo nabig sal allahu alayh wasalam. Nin baa nabiga la hadlay sala allahu alayh wasalam, ree ansaaryada, wuxuu: yaa rasuulalahi, afara'ayta alxamwa, bal dumaashiga ka warran asagu, gabadha anu aan qabo ninka walaalka ah ee dumaashiga u ah, kaa lagama maarmee. Nabig wuxuu sala allahu alayh wasalam: alxamwu lmowt, dumaashigu asagu waaba geeriba, waaba geeri. Ninka adi kula dhashay naagtaada uma geli karo, gabadha ninka qabo gabadhii la dhalatay uma geli karo. Dad baa waxay samaynayaan, gabadhii bay gabadhii la dhalatay bay ugu geynayaan, khaadim bay ugu geynayaan, gabadh qurux badano, islaantiina waa umil, ninkii waa dhalinyaro. Markaasaa khal waa ka laazimaysa inay u adeegto, sharaabka u geyso, cuntada u geyso, tii oo ilmihii ay umusha ku hayd ku mashquulsan ay isla khaali noqdaan. Dhibaatooyin badan baa ka dhacday taariikhda, ninkii nool Soomaaliya ugu yaqaanaa. Xaraam wey, ma banaano. Gabadhu waa jawhara thamiina, islaamku waa ilaaliya. Inaad dhowrta gabadha adaa la rabaa, sheekh. Nin ajnabi inaad khaadim uga dhigto horta maxay ka mid tahay? Dayuusnimaday ka mid tahay. Dunuubta Soomaalida ku badanna waxaa u badan dayuusnimada. Soomaalidu khayrada maba taqaanaba. Ninku naagtiisa, gabadhiisa midda uu yacni ma artay asaga wax u ah inuu ka masayro maba yaqaan. Baabkaas waa ka madowyi. Qabyaaladana Soomaalidu ummadda Ilahay bay ugu horeysa. Labadaa dembi baa loogu dawgalaa islaaxa oo ummadda islaamka ay ka weexsantahay, kaga weexsan tahay Soomaalidu. Baaraka allahu fiikum. Marka alxamwu lmowt ayuu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam. Nabig wuxu ley sal la laa yabiitanna rajulu cinda imra'atin hayibin ila an yakuuna naakixan aw daa maxram. Naag garooba yuusan in agtii baryin buu ley nabigu sal allahu alayh wasalam, ilaa ku qaba inuu yahay ama ku ayada maxram u ah inuu yahay mooye, yuu agteeda baryin buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka baabkan anaga Soomaalida haddaan nahay waa naga xidhan yahay, dhaqankeennaba kuma jiro, dhaqankeenni horeba kuma jiro. Ummadduna waa dhaqan maal. Carabtu in badan waxay dhowrsooni ku helayaan islaam baa ay la noolaan jireen oo taariikhdooda ku jiri jiray oo dhaqan u ahaan jiray oo xugun u ahaan jiray. Islaamkii wax badan baa yay ka hayaan, wax badan oo ka mid ah inaysan ogolayn ninku naag meel cidlaa inuu la ajnabiga inuu la joogo. Dhaqankaba kuma jiro, ceeb nafsahabaa ceeb ah. Lakiin Soomaalida ceeb maaha ninkii naagta ajnabiga inay israacaan, meel isla tagaan, isla sheekaystaan, meel kasta ay wada maraan, ceeb maaha. Saas daraaddeed dhibaato badan baa dhacday, baaraka allahu fiikum, oo ka laasimtay arrintaa iyada ay dhalisay. Waxyaabaha Ilahay zinada uu ka hor istaagay, wasaa'il zina, waxaa ka mid ah naagtu keligeed inay safarto, keligeed inay safarto. Nabigu waa xarimay sala allah alayh wasalam: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira yowma walayla ila maca dii maxramin min ahliha. Xadiidka nabiga ka sugan yahi sala allah alayh wasalam. Xalaal oo ma aha haweeney Ilaahay iyo yowm alaakhir rumaysan, maalinta aakhiro Ilaahay naag rumaysan. Meeshaa markuu nabigu ku xidh arrintu waa adag tahay. Naag mu'minad baan ahay, Ilaahay baan rumaysanahay, yowm alaakhir in la gaari doono, laisxisaabi doonaan aaminsanahay leh, uma bannaano inay safarto masaafo maalin iyo habeen la socon karo. Xataa maalin socodkeed xadiid kalu ku yidhi, habeen socodkii xadiid kalu ku yidhi, safar oo dhan nabigu xadiid kalu ku itlaaqay. Wax safarba lagu magacaabi karo naag mu'minada oo Ilaahay iyo aakhare rumaysan inay gasho oma bannaano ilaa inuu la socdo qof maxramo, weliba ahalkeeda dhow ah, ayada ilaalinayo, dhowray la jiro, ilaa maca dii maxram, saasuu nabig sal alay waslam. Xadiid kaluu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: walaa tusaafiranna imra'atun ilaa wa macaha duu maxram. Naag yay safrin ilaa nin maxrama inuu la jira mooyane, yay safrin bu nabig sal allah alayh wasalam. Nin saxaabada ka mid ah soo booday wuxu: yaa rasuula allahi, inii uktutibtu fii ghaswati kada wa kada wa ina imra'atii kharajat xaaja. Anigu duulanka iyo dagaalka jihaadka meel heblaaye meel heblaaye u baxayo yaa laigu qoro, ciidanka halkaas lagu tashkiiliyaan ka mid ahay, haweenaydiina way baxday iyadoo xajinaysa keligeed. Nabig wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idhab faxuja maca imra'atik. Jooji jihaadkan, jooji, tag naagtaada ka daba tag, la xaji naagtaada, nabig sala allah alayh wasalam. Wal u fiirsa, jihaadkii baa laga soo celiyey, diinta nooleynaya inta artay khayr ku jiray si naagtiisa uu ula xajiyo. Waxaa meeshaa ka cad inuu jihaadka u bannaanaanay naagtiisa oo keligeed baxday. Saas daraaddeed safarka haweentu ay haweenaydu ay safrayso, keligeed iska soconayso, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waana aragnayna Dhibaatooyin badan buu leeyahay. Inta ay safarka ku jirto, rag dhalinyaraa safarka kula jiro, waxaa meesha ka dhacaya ma Allahu bihi caliim. Waxaa dhici karta safarka inta lagu jiro in yani maaragtay hotel iyo funduq iyo wax loo baahdo la dego oo haweenaydii lala sexdaa dhici karta. Wax badan baana aragnay laftirkeeda oo goobjoog aanu hayn. Baaraka Allahu fiikum. Hadda keligeed inay safarto iska badhaafi, waaba la dhoofinayaaba, bilaad kalea loo dhoofinaya. Oo haweeney dhooftay oo meel cidla ad tagtay oo guri keligeed degtay, maxay samaynaysaa? Baaraka Allahu fiikum. Ilahay ilaa man raxima rabbi, waxa Ilahay u naxariistay mooyeene, dhowrsooni meeshaa ma jirta. Baaraka Allahu fiikum. Safarkaasaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay wasaa'ilu zina ah oo zinada waxyaabaha gaadhsiiye oo Ilaahay u xarimay. Waxaa ka mid ah annadra, haweeneyda ajnabiga in la fiiriyo, ama naagtu ninka ajnabi ka mid ah inay fiiriso, xaraam wey, waana min wasaa'ili zina bay ka mid tahay. Liajli zina baan Ilaahay xukunka asaga u xarimay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Ragga mu'miniinta waxaad ku dhahdaan, nabi Allah waxaad ku dhahdaa ood fartaa inay araggooda laabaan. Haweenka mu'minaadkana waxaad ku dhahdaa ood fartaa inay iyagana araggooda laabaan, oysan fiirinin maada ninka ajnabiga een u bannaanayn, naagta ajnibadeen u bannaanayn. Ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan baa Ilahi subxanahu wa tacaala. Ina samca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada qalbiga lagu fikero, kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waxbaa laiska weydiinayaa, mas-uuliyad baa daba socota ba Ilahi subxaanahu wa tacala yowma alqiyaama. Maxaad ku fiirisay araggaadii Ilaahay ku siiyey, kuugu nicmeeyey? Wixii Ilaahay waajibaadka iyo khayraadka baad u adeegsatay, mise waxaan bannaanayn? Waxaa ka mid ah annadru ila alajnabiyaat, haweenka ajnabiyaadka oo la fiiriyo laftirkeedaa iska fitnaa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha teeda khaa'inadda ku xadaysa fiirada waxaan Ilaahay u bannaynin, laabta waxay qarinayso, ku fakirayso xumo samacana Ilahay waa la socdaa subxanahu wa tacala. Caliimu bidaati suduur wey subxaanahu wa tacaala. Khaa'inat alacyun waxaa ka mid ah isha fiirinayso haweeney aan Ilaahay u banaynin, naagta fiirinayso nimaan fiiradiisa Ilahay u banaynin subxaanahu wa tacaala. Fiirooyinka la xarimay waxaa ka mid ah guryaha Islaamka inaad fiiriso. Weliba haddaad dariishada iyo meel duleel haddaad ka fiirinayso, dembigu waa sii adagay. Maxay dad kuma arkayaan marka ad unbaa khaa'in oo ujooda. Haddii aad qofka aad ka fiiriso daaqad ama dariisho aad ka fiiriso oo marka asagaa ku soo turo ishaada fujiya, ishaadu hadur wey, dhiig ma leh. Maxaa yeelay markaas baad weerar tahayba, mutacadi baa tahay, saa'il baa tahay, ishaada saa'ila ah, khaa'ina ah. Marka fiirada ayada Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, waa xarimay, xaraam buu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ayagoo waddooyinka fadhiisanaya, darjiimada iyo jidadka fadhiisanayo, arkay sala Allahu alayh wasalam, iyaaka waljuluusa cala turuqaat, waddooyinka inaad fadhiisataan iska daayo Nabig sala Allahu alayh wasalam. Waa u sheegtay nabiga sala Allahu alayh wasalam, waxay ku dhaheen: ya Rasuul Allah, majaalisuna, waddooyinka iyo meelahan darjiimada iyo meelahan lagu isugu imaado waa meelahan fadhiisan jirnay, waa ku sheekaysanaa, waa ku kala warqaadanaa, kama maarana Rasuul Allah. Nabig wuxu sala Allahu alayh wasalam, haddaad diideen ilaa waddooyinka inaad fadhiisataan mooyane, facdu ariiqa xaqaha, jidka waddada waxaad siisaan xaqeeda, xaqa ay leedahay waddada siiya. Waxay dhaheen saxaabadu: wamaa xaqu ariiq? Nabig wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: gadu lbasar wuu ka bilaabay, aragoo la laabo wey. Ninka shaaricaasaan u bixi, waddadaas ummadda udhexaysaan mari leh ama waan fadhiisan leh, waajibkiisa waa inuu aragga laabo. Wakafu ladaa, wixii dhiba u arko oo socdo inuu reebo, naftiisana dhibka ha reebto, oo ummadda islaamka dhib yuusan u gudbinin, ciddii isdhibaysana ha kala qabto, ha dhex galo. Waraddu salaam, salaamta lagu soo ridayana ha radiyo. Walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, macruufka ha amro, munkarkana ha reebo. Shantaasuu saxaabada amray sala Allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed ninka iyo naagta waa isku xugun, labadaba fiirada Ilahay waa ka xarimay. Umu Salama iyo Maymuunay ahaayeen baan u malaynaya, laba ummahaatulmuminiin ka mida nabiga ag joogay sala Allahu alayh wasalam. Waxaa soo baxay Cabdullaahi bnu Maktuum. Markaasuu nabigu amray intii aayatulxijaab la soo dejiyey oo haweenka rasuulka ha xijaabteen la farayna way ahayd. Wuxuu nebigu sala Allahu alayh wasalam labadii naagood buu la hadlay ee haweenkiisa ka mid ah, wuxuu uhi: ixtajibaa minhu, ka xijaabta, laab gala. Markaasay waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, alaysa huwa acmaa laa yubsirunaa walaa yacrifunaa? Soo nin indhala oo na arkaynin oo na aqoonin ma aha ninku. Nabig wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: afacamiyaawaani antuma, idinku ma indha laadihin?
Alastuma tubsiraanihi, soo ma arkin ninka u arkin buu Nabig sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: kutiba bnu aadama nasiibuhu min kutiba bnu aadama nasiibahu min azina. Qofka bini aadamka ah waa horaa lagu qoray qaybta uu zinada ka qaadanayo. Qof kastaba waa zinaysanaya, qof kastaba zinada qaybtu ku leehayna xag Ilaahay bay kaga qoran tahay. Mudrikun laa maxaala, mudrikun dalika laa maxaala. Zinadii ku qornaydna wuu ku dhacayaa shaki la'aan. Markaasuu qaybaha zinada tirtiriyay nabiga sala allahu alayh wasalam. Alcaynaani tazniyaan wa zinaahuma anadar, labada indhood way zinaystaan, zinadooduna waa fiirada. Marka haddii aad ishii fasaxdo, nin zina ku jiro laakiin xagga indhaha ka zinaysanhayaa tahay. Xubinta xubnaha laga zinaystana way badan yihiin. Indhaha waa laga zinaysaa, qalbiga waa laga zinaysaa, carabka waa laga zinaystaa, jawaarixda iyo gacmaha waa laga zinaystaa, laakiin xubinta u daran ee zinada weyn ee xukunka leh ridayso waa farjiga. Baaraka allahu fiikum. Marka arag oo la fasaxdo wax sahlan ma ah. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaa'ilu zina ka mid ah oo Ilaahay u xarimay waxaa ka mid ah lamsu lmar'a alajamiya, naagta ajnabiyada in la taabto, jidhkeeda la taabto, ama naagtu nin ajnabiya inay taabato, ama uu salaamo, gacan qaado. Xaraam, xaraam wey. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: lian yuطcana ra'su axadikum bimikhyatin min xadiidin khayru lahu min an yamasa imra'a laa taxilu lahu. Qofka ini irbad bir ah madaxaas lagaga qaraaco, lagaga dubeeyo, laga geliyo ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu jidh taabto haweeney aan xalaal u ahayn oon u bannaanayn. Saasuu nabigu ilahi sal alla alay wasalam. Intaa way ku fulantay xurmada haweeney ajnabi inaad jidhkeeda taabato ama aad gacan qaadood salaanto, xaaraannimada ka laazimaysa xadiidkaa waa ku filan yahy. Baaraka allahu fiikum. Wax iska bannaan bay iska noqotay haddii la iska bannaysay. Baaraka allahu fiikum. Nabiga sala allahu alayhi wasalam, umuna Caaisha ka sheekaysay siduu ahaa sala allahu alayh wasalam. Waxay tihi: maa masad kafu rasuulillaahi kafa imra'atin qad. Gacanta rasuulka sala allahu alayh wasalam haweeney gacanteed weligeed ma taabanin bay tihi umuna Caaisha. Wa kaana yaquulu lahunna idaa akhadahun. Markuu nabigu bayca haweenka ka qaadahayo wuxuu u dhihi jiray: baayactukuna kalaaman. Markuu haweenka bayca ka qaadahayo oo rasuulka ilah nala bayca gal, ballan nala gal ay dhahaan, baycada dam dabcan markii wixii lagu heshiina lagu heshiiyo waa la isgacan qaado, gacantaa la isgeliyaa, mubaayacadu saasay ku asaxdaa. Markii in la gacan qaado ay filayeen buu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam: waa idinla ballamay, oo hadala buu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, oon ficil ahayn, oon ficil ahayn. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam: wa inii laa usaafixu nnisaa, anigu haweenka ma gacan qaadu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, igama suura uu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Hadyi fiican ma aha. Cumar ibnu Khataab ayuu nabigu haweenka u diray waqti haweenka bayca lala geleeyey. Markaasuu ku yidhi haweenkii intuu salaamay: inii rasuulu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, isagaa i soo dirtay. Markaasay dhaheen: marxaban birasuuli rasuulillah, rasuulka Ilaahay adeegiisii ha soo dhowaaday dheheen. Markaasuu baycadii nabiga inay la galaan la rabay ayuu u sharxay, ballantii bay galeen. Markaasay haweenkii derbi baana udhexeeya markaa iyada. Dabcan Cumarna derbi buu xaggoo ka taagan yahay, ayaguna derbi bay gadaal ka taagan yihiin. Markii derbiga asagaha iriddii oo xidhan ayaa haweenkii gacmihii xagga ka soo saareen, Cumarna derbigii buu dhanka kale ka saaray. Saasay ahaan jirtay hadyiga saxaabada iyo rasuulka, saasay ahayd. Haweeney ajnabi a lama jirtaaban jirin, waana xaraam biitifaaqi almadaahib alarbaca. Afarta mad waxay isku waafaqsan yihiin haweeneyda ajnabiya inaan lala khaali noqon karin oo khalwadeedu xaraam tahay, jidhkeedana aan la taaban karin. Marmar daruuri ahaan ay u bannaanaysa way jirtaa, markaana shuruud adag baa ku xidhan. Baaraka allahu fiikum. Haweentu hadduu ninku tabiibayo ajnabiyada ama naagtu nin ajnabi ay tabiibayso, waxaa shardi ah wax jinsi ah in la waayaa shardi ah. Nin hawshan geli kara hadduu nin yahay waa in la waayo. Waxaa la tabiibayo la taliya naag hadday tahayna, naag hawshan ayadaa geli karto waa in la waayo. Baaraka allahu fiikum. Markaasuu ninku bannaanaanaya. Weliba markuu bannaan yahay waxaa la rabaa meeshii uu ku daaweyn karo tabalfa shareecadu siday leedahay, meeshuu taabasho uu ku daaweyn karo inuu fiiriya maaha. Markuu haweeney daaweynaya meeshuu fiiro basa kaga dhargi karo iyada, yani biimadeedii uu fiiro ku ogaan karo inuu taabasho ku dara maaha. Meeshuu ku daaweyn karo asagoo galoofis gashanaya gacan bannaan inuu ku daaweyo marnamo oo bannaano. Maalin hadda waxaa ka dhacday, haweeney baa ii sheekaysay, haween wadaaday ahayd oo diin leh, lug bay ka murkacatay.
In la kabay u baahatay dhakhtar kabmada ku saabsan oo Soomaali ah, oo weliba wadaada, oo garhkii leh, oo calaamadii wadaadnimada ay ka muuqato, weliba aqoon diinta u leh ayay u tagtay. Baashan basaa lagu duubahay. Waxay tihi, walaal, nin diin labaad u eg tahay, waxaan rabaa inaad gloves gacmaha gashato ooda jidhkayga taabanin, maadaama aan kala ajnabi nahay. Indhuhu oga soo dhacay. Wuxuu yidhi, waad khaldan tahay, dhakhtar baan ahay, jidhkaada inaan meel kasta ka taabtana way ii bannaan tahay buui. Labo mid soo gal, iridda ka bax, aan ku taataabto, ku xidhxidho. Oo maxaa kalifay haddaad gloves gashatana? Gashan maayo yidhi. Ma garata? Dabcan haddii dadkii xataa diintii wax ka arkayna, xataa saasay u dhiiran yihin, waxbay maqleen, ninku naagta waa daaweyn karaa bay maqleen. Waxa nidaam bay leedahay, shuruud bay leedahay. Haddii la dhaafo daawo waan daaweynaya ku badbaadi maysid. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu taala waxaan soo dardaarmaynaa waxyaabaha aan dhaqanka Soomaalida ahayn, qof kastoo muslim intuu mas-uulka ka yahay inuu kula dadaalo, intuu mas-uulka ka yahay inuu kula dadaalo. Berigii hore Soomaalidu waxay ahaan jirtay dhaqankii hore, ani da'deeda wixii ka horreeyey dadkii ahaa, intaynay dowlad noqonin, oysan ilbixin, oy adduunyada u furmin, Soomaalidu waxay ahaan jirtay dadka adduunka ku nool dadka ugu dhowrsiina badan, ugu nadiifsan bay ahaayeen. Laakiin markay adduunyada u furmeen, dadka haddana ugu dhowrsoonida xun bay Soomaalidu noqon. Waa xaqiiqi u ahaatay, waa la baadhay, waxaa la ogaaday haweenka Soomaalida iyo dhallinyarada Soomaalida kuwa ugu zina badan adduunka inay yihiin. Waa xaqiiqo lasoo tajribeeyey. Limaada? Maxaa yeelay ma taqaana? Maxaa yeelay wuxuu yahay muru'adii hore ee Soomaalida raggeeda uu lahaa ee sharafta ahayd ee haweenkooda ay ku leexan jirin meesha way ka baxday. Dhaqan awal hore haweenka iyo ragga kala dadbana maana lahaynoo weligaana asxaabulikhtilaad iyo isku sii dhexdays baan ahayn. Maxaa mancinaya marka inay zinadii aad noogu faafto? Wax mancinaya maanta ma laha. Weligaana haweenka iyo raggu ma la kala xijaabin weligood, khalwadoodaan la mancinin, inay isla safraan baa la diidin, inay iskacan qaadaan baa la diidin. Weligeed haween iyo rag Soomaali oo inay isdhex galaan curfi ahaan iyo dhaqan ahaan reebtoonayd ma jirto. Laakiin zinadu maxay ku yaraan jirtay? Dhaqamo kale nama soo gulin, dibad omaana dhoofin, waxaan ceeb buu ahaan jiray xataa in lagu xoola beelahayo oo lagu caydhoobahayo oo lagu firximaanhayo oy dhibaato. Nin Soomaaliya wuxuu yidhi, wiil nin wiil geel xerinaya, xerin ma taqaanaa, horu weynaynaya saad u taqaanaba, oo aabbihii la dirta, aabbuhu waa camo, wax ma yaqaan, wiilkii buu la dardaarmaya. Waa dhaqamadii hore ee Soomaalida. Wuxuu leeyahay, wiil yahow, waan ku inkaari haddaad halaha khasiye iga soo geliso, waa ku hibaarayaa buu leeyahay. Khasiyad muxuu ka wadaa? Haddii intaad geela la maqanta, haddi intaad joogta anaaba ku ilaalinahay, haddaad zinaysato halaha iga dhamaa, sidaasuu aaminsan yahay. Dhaqan noocaasay Soomaalida lahaayeen oo muraa oo sharafa oo raggu aaminsan yihiin haweenka inaan lagu leexanin. Haweenku awal bar kastaba miskiin wey. Dhaqankii meeshuu ka baxay, waa la ilbaxay, wixii wanaag baa loo fahmay, haweenkeennina way fasaxan yihiin, weligoodna way fasaxnaayeen. Marka maxaa dhalatay? Ummadda ummadaha ugu zina badan inaan noqono. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan isu dardaarmaynaa nin kastoo mas-uula intuu mas-uulka ka yahay inuu shareecada Islaamka ku dhowro. Waxaa soo bixi markaas cifadii baa soo noqonaysa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.